Daawadayaal, war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto uu gebi ahaanba casilay xukuumadda golaheeda wasiirada. Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda xukuumadda iyo madaxweyne Ruto ayaa bilihii ugu dambeeyey ka socday guud ahaan dalkaasi Kenya, iyadoo banaanbaxayaashu ay sheegayeen in gebi ahaanba ay doonayaan inay iscasisho dowladda uu hogaamiye Ruto. Balse Ruto waxa uu sheegay inuu in badan doonayo in wadahadal lagu dhammeeyo. Ugu dambayntiina maanta Ruto wuxuu qaatay inuu gebi ahaanba casilo golaha wasiirada. Khilaafkan ayaa ka soo bilaabmay markii dowladdu ay kordhisay cashuuro badan oo ay ku soo kordhisay shacabka, balse shacabka ayaa diiday ilaa ay dhammaadkii galeen madaxtooyada. Weli lama oga inay arrintani wax ka beddelayso banaanbaxyadii ka socday dalka Kenya, maadaama xukuumaddii Ruto ay gebi ahaanba dhacday.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.